بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo marka ugu horeyso inaan aqbalnay yeeritaankii aad u yeerteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta iyo guddigii maareynta musiibooyinka. Yeeritaanka ay u yeerteen ajiibintiisa ayaa halkan u taagannahay. Waxaan rabaa inaan nuqul yar ah aan idiin soo gudbiyo oo ku saabsan dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday oo sababtay fatahaad weyn inay dalka Soomaaliya ka dhacdo, taasoo keentay alniinadii. Waxaa sidoo kale joogo oo ila socdo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka guddoomiyaheedii, oo og tihiin Hay'adda Maareynta Musiibooyinka hay'adda Wasaaradda Arrimaha Gudaha kala shaqayso arrimaha fatahaadada iyo u gargaaridda dadka kusoo waxyeeloobay. Marka hore waxaan rabaa halkaa inaan idinku soo gudbiyo warbixin guud oo fatahaadda Alniino. Fatahaadda waxay saamaysay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxay geysatay khasaaro kala duwan sida dhimasho, barakac, saamayn nolol, burbur hantiyadeed iyo mid saamayn dhaqaale ah. Saamaynta fatahaadda ay geysatay saa ula socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa wakiil ugu ah arrimahaas oo musiibooyinka hay'ad madax bannaan oo la yidhaahdo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa waxay gargaar la gaartay 42,741 qoys oo u dhiganta 256,442 qofood. Sidoo kale hay'adda waxa ay kala shaqaysay hay'adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay in ay gaaraan ilaa iyo 1,042 iyo 62 qoys oo ku nool jamhuuriyadda, taasoo tirada guud caawiyey ka dhigaysa 184,803 oo u dhiganta 1,108,818 ruux, oo u dhiganta sidoo kale 44% tirada guud ay xaaladda Alniino saamaysay. Iyadoo kaashanaysa hay'adaha shaqo wadaagga la ah ayaa ilaa iyo 43 doomood gaarsiiyey goobaha dhibaatooyinka ugu xoogga badan ay ka dhaceen sida Baardheere, Beledweyne, Jowhar, Luuq, Buurdhuubo, Buulo Burte, Jalalaqsi, Doolow, Afmadow, Kismaayo iyo Mahadaay, si loogu badbaadiyo dadka ku xayiran biyaha dhexdooda, isla markaana gargaar bini'aadinimo loogu gaarsiiyo dadka meelaha fogfog jira oo ay gaadiidka la gaari karin. Baahiyaha degdega ah: waxaa jira gaadiid yari sida diyaarado lagu daabulay gargaar iyo doomo lagu soo badbaadiyo muwaadiniinta ku go'doonsan biyaha dhexdooda. Raashin fudud ama u baahnayn karis, raashin fudud ama raashin aan u baahnayn karis, buskud, timir, biyo dhaamin haddii la heli karo, raashin dusha loogu daadiyo meelaha ay dadka caadi u gaari karin oo keliya gaari karo doomaha. Raashin fudud ama aan raashin fudud si loo gaarsiiyo dadka go'doonka ku jiro aan diyaaradana gaari karin, lugtana lagu gaari karin, waxaa lagu gaarsiiyaa oo loogu gurmadaa waxaa waaye doomaha ayaa biyaha loo isticmaalaa meesha ku fatahday, sidaas ayaa wax loo gaarsiiyaa. Hoy ku meel gaar ahna sidoo kale waa loo suubiyey iyo teendhooyin iyo marakareecana waa laga gaarsiiyey dadkaasita oo go'doonka ku jiro. Daawooyin looga hortagayo cudurrada ka dhasha biyaha sida shuban biyoodka, daadgureen dadka ku go'doonsan meelaha qaar, intaasna waa laga qabta oo waa loo gurmaday. Caqabadaha marka maxay baahiyadaha jiro loo dabooli waayo ama baahiyadaha ka dhashay fatahaadada dadka go'doonsan maxaa loo gaari waayo? Sababta loo gaari waayo waxay tahay hay'adaha waxa ay heesaa raashin badan. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka waxay heesaa Raashin badan iyo kuwo kalena way sugayaan oo jidka kusoo jiraan, laakiin problemka jira waxay tahay dadka sidii lagu gaarsiin lahaa, hadday ahaan lahayd diyaarad, hadday ahaan lahayd doomaha, hadday ahaan lahayd jidad kale loo isticmaali karo, dadka sidii lagu gaarsiiyo wixii ayaa caqabad ka taagan. Caqabadaasna waxaan rajaynaynaa in aan kaalmo ugu weydiisano meelo badan aan rajo ka qabno inaan kaalmo u weydiisano aan rajaynaynaa si dadkaas loogu daadgureeyo. Waxaan rabaa ugu dambeyn in halkan kusoo gabagabeeyo. Waxaa iga dambeyn doono oo sii faahfaahin doono arrimaha fatahaadda guddoomiyaha guddiga maareynta musiibooyinka. Waxaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda dan qaran waxay habeen iyo maalin u taagan tahay waxay qaban karto karaankeeda ah inay ka qabato dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku go'doonsan biyaha dhexdoodii. Lagama jiifo habeen iyo maalin, karaankeena ayaan iskugu geynay, shaqadana way socotaa, guulo badan in laga gaari doono marka dambe aan rajaynaynaa. Intii ku waxyeelowday fatahaaddaasiti Allah u naxariisto, intii ku dhimatay, intii hanti la'aan hantidooda iyo guryahooda ku burburtayna Ilaahay bedel khayr qab ha siiyo. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.